Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee deegaanada SSC Khaatumo ayaa bishii u dambeysay la hadal hayay. Safarka lagu wado in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tego magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu kusoo aadayaa kadib gogashii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada. Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tirsan madaxda sare ee dalka kaasoo qorsheynaya inuu safar ku tago magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa xusid mudan in dhismihii maamulka SSC Khaatumo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka qaadan wax doora, balse safarka Xamse ee deegaanada SSC Khaatumo ayaa haatan waxaa loo arkaa fursad muhiima. Waxaa socda diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo qaabanqaabadii ugu dambeysay, taas oo lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu wado toddobaadyada inagu soo aadan inuu tago magaalada Laascaanood. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu la kulmi doonaa markuu halkaasi tago madaxda iyo shacabka deegaanada SSC Khaatumo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa noo xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegayo magaalada Laascaanood ee maamulka SSC. Wararka la xiriira in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu safar ku tegayo magaalada Laascaanood ilaa iyo haatan kama uusan hadlin xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo ayaa haatan waxa uu isku diyaarinayaa sidii uu uga bixi lahaa kumeel gaarnimada, iyadoona ay xusid mudan tahay in haatan ay socoto qoristii dastuurka. SSC Khaatumo ayaa ah maamul ka madax bannaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood ay dhabarjab ku tahay maamulka Puntland. Waxaa xusid mudan in 10-kii Oktoobar ee sanadkii 2023 dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulka SSC Khaatumo u aqoonsatay maamulka meelgaara kadib markii magaalada Muqdisho uu yimid hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye. Maamulka SSC Khaatumo ayaa haatan ka kooban gobol iyo bar. Dadka odorasa arrimaha Soomaaliyana ayaa waxa ay shaki gelinayaan sidii SSC Khaatumo ay ku noqon lahayd mid ka mid a maamul goboleedyada dalka. Safarka lagu wado in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tago deegaanada maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu noqon doonaa mid soo jiita warbaahinta caalamka iyo tan gudaha. SSC Khaatumo ayaa safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ka dhex aragtaa fursad weyn oo ay haatan heleen maamulkaasi. SSC Khaatumo ayaa haatan isku diyaarinaysa sidii ay u kasban lahayd kalsoonida dowladda federaalka Soomaaliya ayna u heli lahayd adeegyada muhiimka ah ee dowladnimada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.